Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Gaalkacyo, xaafadda Garsoor oo ay isku fidiyeen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo baxay xerada Istanbul, iyadoo ciidamadan goobaha ay si gaar ahaaneed dadka deegaanka ugu arkeen. Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doono kaydkii hubka ee ugu weynaa PSF oo ah hub casri ah oo dowladda Soomaaliya ay ciidankan u dusisay ayaa Puntland gacanta ay ku dhigtay, waxaana baaris lagu wadaa hubkaas iyo waddanka Soomaaliya ugu deeqay. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr bilood ka horna fadwooday inay bannaan tahay in la weeraro Puntland oo qasab dowladnimada loo soo raacsiiyo, ayaa fikirkiisa bedelay, waxaana uu shaaca ka qaaday in Puntland ay la mid tahay Abu Sufyaan oo nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu la simay gurigiisa Kacbada inuu la mid yahay. Waxaana uu sheegay in Puntland dowladnimada Muqdisho taala iyada ay keentay, sidaas daraaddeedna Puntland in la garab istaago ay mudan tahay, waxaana uu bedelay qorshihiisii ahaa hala weeraro Puntland. Sidoo kale golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa amar cusub la duldhigay, kaa oo la xiriira baasaboorka ay ku safrayaan iyo sida ay u safrayaanba, xilli cadaadis xooggan ay wajahayaan qaar badan oo ka mid ah golaha wasiirada oo baasabooro wadamo kale ka wata. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeenimo ay sii baxaysa Khamiis, Jimca soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 5-ta bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ka hormarnay daawadayaal, waxaa aada loo hadalhayay warbaahinada caalamiga iyo kuwa maxaliga ahba xaaladaha Puntland kasoo cusboonaaday tan iyo shalay dagaalkii ka dhacay bariga Gaalkacyo ee ciidanka Puntland ay kula wareegeen saldhig weyn oo halkaas ay ku lahayeen ciidanka PSF oo ka amar qaadanayay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo maanta oo ciidamada PMPF ta ay si buuxda ula wareegeen xeradii ugu weyneed ciidamada PSF ta ee ay ku lahaayeen gobolka Bari, magaalada Boosaaso, oo dani ay ku qaadatay wax ka badan 7 sano in uu soo afjaro ciidamadaasi. Horey khilaaf ayaa uga dhexeeyey caadiyan Dani iyo PSF, waxaana ay keentay khilaafkaas in mushaaraadka laga jaro ciidamadan, islamarkaana go'doomin la geliyo. Ugu dambeynse markii taliyaha booliiska laga dhigay Asad Diyaano, ayaa Asad Diyaano uu markaasi mushaaraad u qoray federaalka Soomaaliyana hoosgeeyay ciidankan. Marka awood aada u xoogan ayay lahaayeen, weligoodba hub tiro badan ay haysteen, Maraykana tababaray, la dagaalanka argixisada aada loogu tababaray. Puntlandna dadkeeda khatar badan oo ay wajaheen iyagaa sabab u noqday, Ilaahay ka sokow, in laga difaaco. Laakiin maadaama hadda ciidankii Puntland awoodoodii wax la eg 24 sac gudahood lagu soo afjaray, oo kuwii kalena fariimo loo dirayo oo la leeyahay waa inaad issoo dhiibtaan, waa inaad hub ka dhigtaan, waa inaad isdiiwaan gelisaan, waxaa muuqata in siyaabo kala duwan dadku ay u hadalhayaan sida ay wax u socdaan. Laakiin weli Villa Soomaaliya isma dhiibin oo waxay ka shaqaynaysaa awood ciidan oo la taaban karo inay ku yeelato gudaha Puntland. Ciidan ku sugnaa xerada Istanbul oo beesha Leelkase inta badan u badan ciidan kasoo jeeda ayaa gelinkii dambe ee maanta banaanka usoo baxay. Waxay isku fidiyeen suuqa Barwaaqo ilaa iyo warshada galeyda ilaa iyo xerada Istanbul ayay isku fidiyeen. Ciidankan oo si kale haddii loo dhibo xaafadda Garsoor oo dhan wada jooga ayaa la arkay iyaga oo si garba simana u socda, islamarkaana in ay dagaalamaan inay u diyaar garoobeen ay u muuqdaan. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqooda wuxuu kusoo beegmay xilli ciidankii PSF xaruntoodii dhexe hadda gacanta ay ugu jirto Puntland, hub laga helay, gawaari laga helay, ciidankaas qaarkood ay isdhiibeen, qaarna ay aadeen dhinaca maamulka Waqooyi Bari, halka isla ciidan joogay gobolka Mudug ay u baxsadeen dhinaca maamulka Galmudug. Marka ciidankan xalay ayaa la wariyey in loo soo tuuray Wax alaaliy wixii mushaaraad ay lahaayeen oo taleefonaadkooda ay ugu soo dhaceen, Villa Soomaaliyana ay bixisay mushaaraadkaasi. Weliba ciidankan waxaa galkooda ayaa la leeyahay wasiirka duulista hawada Nuux Dheeren in lagu magacaabo oo reer Puntland ah. Marka in ciidankan ay dhaqdhaqaaq cusub bilaabaan ayaa waxay ka dhigan taha laleeyahay in ciidamada PMPF iyo kuwa daraawiishta Puntland mar kale ay soo weerari karaan halkan. Haddaba daawadayaal, golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo uu hogaaminayay madaxweyne Saciid Deni, ku-xigeenkiisana meesha uu joogay Elias Lugatuur, waxay soo saareen amaro cusub oo ah dhammaan beelaha hubeysan in hubka ay dhigaan oo ciidamadaas loo qarameynayo siday sheegeen oo dowladda loogu diray. Waxaa sidoo kale loo sheegay in hub sharci darro ah oo kan dowladda Puntland ay leedahay aan ahayn lagu arki karin gudaha Puntland, qofkii haystana laga qaadi doono hubkaas sharci darro uu yahay, hubka sharcigana uu yahay kan Puntland ay isticmaalayso oo kale. Waxaa sidoo kale laga digay dhammaan dadka dowladda Soomaaliya la shaqeeya ee Puntland jooga in haddii ay soo dhiibi waayaan oo saldhigyada iska diiwaangelin waayaan oo odayaashooda dhaqanka tay u tagaan dhihi waayaan hanala dhaqo, in tallaabo laga qaadi doono ayaa Puntland ay ku hanjabeen golaheeda wasiirada. Waxayna mamnuuceen in hub sharci darro ah nuucuu doona ha noqdee lagu haysto gudaha Puntland, iyo ciidan federaal sheegta nuucee doona ha noqdaane in ay yidhaahdaan Puntland waan joognaa. Marka xaaladaas waa ay sii cakirmaysaa oo waxaa muuqata ninka ahaa Saciid Deni inuu rabo haraadiga BSF wixii kasoo haray iyo intii kale dowladda la shaqeynaysay in meeshaas lagu soo afjaro. Go-aanada kale ee kasoo baxay golaha wasiirada waxaa ka mid ah wax ilaala ah inaan la qaadan karin Puntland, inay amni tahay, siyaasiyiintana wax ilaala inaysan qaadan karin. Waxaa arrintan looga gol leeyahay siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya la shaqeeya oo markay garoomada kasoo degayaan sida Garowe oo kale wata hub aada u tiro badan iyo gawaari dagaal. Waxaa ugu dambeeyey Xasan Shire Abgaal oo dhowr toddobaad ka hor Garowe ka degay oo sida loo soo dhaweeyey iyo tirada gawaarida uu watay aada loola yaabay. Marka waa la mamnuucay in wax soo dhaweyn ah oo xagga hubka ah iyo gaadiid dagaaloo lasoo baxsado gudaha Puntland laga sameeyo, taasi oo sidoo kale lagu cunaqabateynayo siyaasiyiinta la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee reer Puntlandka ah. Haddaba marka Puntland weli waxay kusii adkeysanaysaa haddii qoryaha ay keeni waayaan ama hubka ay keeni waayaan oo ay soo diiwaangelin waayaan, isdhiibi waayaan dadka dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeeya, in tallaabo sharciga waafaqsan dhammaantood laga qaadi doono, taa oo aan la garanayn waxay noqon doonto, inkastoo loo badinayo in la weerari karo oo lasoo qabqaban karo. Waaya dhinaca kale, kaydkii hubka ee ugu weynaa PSF ayaa waxaa gacanta uu u galay dhinaca maamulka Puntland, iyadoo lasoo bandhigay hub aada u tiro badan oo ah hub dhowaan la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo PSF ay hadda gacanta ku hayeen, islamarkaana ay kaga tageen xeradii ugu weyneed PSF ee xarunta gobolka ee bari ee ganacsiga Puntland ee Boosaaso loogu tegay. Haddaba saakay waxaa si nabad ah xeradaas kula wareegay ciidanka PMPF iyo kuwa daraawiishta Puntland, waxaana baaris la sameeyey la ogaaday gawaari dagaal iyo weliba hub tiro badan in halkaas ay kaga tageen ciidamada PSF ta. Islamarkaana hubkan ayaa baaris waxaa ku haya khubarada xagga ciidanka ee Puntland oo sheegaya waxay rabaan inay ogaadaan wadanka Soomaaliya ugu deeqay hubkaas iyo qaabkii lagu geeyay gudaha Puntland. Waxaana Puntland ay ku doodeysaa ciidankeeda oo la dagaalamaya argagixiso caalami oo Daacish ah oo buuraha Calmiskaad ku dhammaanaya inay dowladda Soomaaliya hub u keeni weysay, laakiin hubkan ay ku sheegayaan inay dowladda Soomaaliya u geysay Boosaaso iyo deegaanada kale Puntland in Puntland lagu gubo sida ay ku doodayaan. Marka hub tiro badan ayaa halkaas laga helay, iyadoo hubkaasi hadda baaritaanka uu ku socdo, laakiin xajmiga hubka ayaa aada u badan. Tirada gawaarida la helayna iyaguna aad bay u badan yihiin oo waa gawaari kuwa technikada loo yaqaano inta badan oo qaarkood ay aada u cusub yihiin oo xerada PSF ta xarunteeda dhexe ee Boosaaso ay uga tageen ciidanka PSF ta. Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis ayaa wuxuu ammaan kala duldhacay Puntland, isaga oo sheegay inay la mid yihiin dadka reer Puntland Abu Sufyaan oo nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu simay gurigiisa iyo Kacbada. Islamarkaana wuxuu sheegay in dowladnimada maanta Xamar taale Puntland ay keentay, Puntland in dad wanaagsan ay yihiin ayuu shaaca ka qaaday Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis dhowr toddobaad ka horna wuxuu fadwooday in la weerari karo Puntland, in lasoo qaban karo Siciid Deni, in ciidamada federaalka xoog ay halkaas ku tegi karaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayuu si gaar ahaaneed u dul istaagay inay khatar tahay uu yiri in laga hor imaado ulul amriga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Haddaba Waxaa bedelay Sheekh Cali Wajiis lama yaqaano, laakiin Sheekh Cali Wajiis waxaa hadalkiisaas uu kusoo beegay xilli shalay PSF ilaa iyo maanta ay Puntland u gacan qaaday oo awoodoodii hoos loo dhigay, dowladda Soomaaliyana khasaare maaliyadeed oo malaayiin dollar ah iyo weliba khasaare military oo aada u xoogan ay kala kulantay howlgallada Puntland ka dhanka ah. Sheekh Cali Wajiis ayaa looga bartay weerarka Puntland iyo cid kastoo kasoo horjeeda dowladda sida mucaaradka, laakiin hadda fikirkiisii inuu isbedelay ayaa la rumaysan yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay oo qasab looga dhigay hadda wixii ka dambeeya inay ku safraan baasaboorka Soomaaliga ah iyo diblomaasiga inay ku safraan, oo qofka aan laga ogolaanin baasaboor dal kale uu ka wato in fiisa loo saaro oo uu ku baxo. Waxaana tani shir guddoomiyey meeshii looga hadlayay kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si toosa u dalbaday inay qasab tahay in qofka wasiirka ah ee ka baxaya dalka uu wato baasaboorka Soomaaliga. Tallaabadan waxay kusoo aaday xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi maalmo ka hor safaaradda Kenya ee Muqdisho uu geeyey baasaboorkii Kenyaanka ee uu haystay, isagoo ninkan la sheegay inuu Kenya ku dhashay, gaar ahaan ismaamulka Mandheera. Wuxuu yidhi: "Waan ka tanaasulay dhalashadii wadanka Kenya, wadankeyga inaan u shaqeeyaan rabaa." Laakiin wargeysyo waaweyn oo Kenya kasoo baxa waxay qorayeen ninkan weli inuusan imaan karin wadanka Kenya, waxyaabaha loo haystana ay qayb ka tahay amniga jamhuuriyadda Kenya inuu qalqal geliyey, sidaas daraadeed inuusan meesha imaan karin ayaa loo sheegay. Marka daawadayaal, waxaa muuqata haddii la hirgeliyo qorshaha ah ha lagu safro baasaboorka Soomaaliga in wax fiican ay tahay. Isla golaha wasiirada, si tayada baasaboorka Soomaaliga loo ilaaliyo, waxaa gebi ahaanba ay ku dhawaaqeen in la joojiyey in macluumaadka wax laga bedelo qofka oo magaciisa wax laga bedelo. Sidaas daraadeed hadda wixii ka dambeeya ma jiri doonaa laleeyahay qof baasaboorka Soomaaliga magac uu ugu qoran yahay oo doonaya in magac kale uu ku qorto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaarayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe de channelkeena, like saar si muuqaalka meel fog uu noogu gaaro. Waa Maslax Abuukar Xaajo oo idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay, maalin wanaagsan inta ay maalin u tahay.